Ciidanka Midowga Afrika AMISOM ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa deeq raashina waxay u qeybiyeen qoysas barakacyaala ee ku nool gudaha degmadaasi, sida uu ku warramaya wariyahayaga Cumar Cidruus Maxamed oo inooga soo warrama gobolka Gedo.
Deeqdan oo isugu jirtay noocyada kala duwan ee raashinka oo ay maanta gaarsiiyeen ciidamada nabadilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka, maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, ayaa waxaa ka faa'iidaystay qoysas barakacyaal ah oo ku nool kaamamka barakacyaasha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaa goobjoog ahaa qaybinta deeqdan mas-uuliyiinta maamulka degmada Baardheere, saraakiisha guutada 10aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Etoobiya ee qeybta ka Midowga Afrika ee AMISOM. Korneyl Burhaan Gabra Mikaa'il, taliyaha ciidamada AMISOM ee dalka Etoobiya ee degmada Baardheere, ayaa ka warbixiyey deeqdan ay maanta soo gaarsiiyeen qoysaska barkacyaasha. Waxaan maanta dhiibnay waa wax yar, balse waxaan doonaynaa inaan sii garab istaagno shacabkeena dhibaataysan. Shacabka Soomaaliyeed waa shacabkeena, islamarkaana mid noqnaa kana wada shaqaynaa ammaanka guud ee dalka. AMISOM haddaan nahay, gaar ahaan Etoobiya, waxaan nahay dad darisa oo garab istaag iska mudan. Waxaan sii joogtayn doonaa garab istaagga shacabkeena dhibaataysan ee ku nool xerooyinka barakacyaasha degmada Baardheere. Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, guddoomiyaha degmada Baardheere, iyo sidoo kale abaandulaha guutada 10aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, Gaashaanla Dhexe Cusmaan Sheekh Cabdi Qorac, ayaa dhankooda uga mahadceliyey ciidamada AMISOM deeqdan ay maanta soo gaarsiiyeen dadkooda dhibaataysan ee ku nool xerooyinka barakacyaasha degmada Baardheere.
Saraakiisha u sheegtay, meeshan waxaan ugu qaybinay dad, maxaan ku rahdaa, tabaalaysan oo shacab ah, ilaa 65 qoys, raashin yar oo, maxaan ku rahdaa, ciidamada AMISOM ay iska soo jareen. Dadkaasna, maxaan ku rahdaa, waxtar u ah. Ciidamada AMISOM waa uga mahad celinayna Etoobiya gaar ahaan in, maxaan ku rahdaa, wixii ayaga ay cunayaan intay iska soo jaraan dadka shacabka ay la wadaagaan, ayagoo awalna ammaanka gacanta ku sii hay. Dadka kale oo, maxaan ku rahdaa, ummadda Soomaaliyeed, dadka ganacsatada, hay'adaha dhammaan in ay dadka dhibaataysan ay caawiyaan ay gargaaraanna waa ugu baaqaynaa.
Halkan saaka waxaan ugu qaybinay dad shacib ah oo dhibaataysan oo masaakiin ah raashin yar. Raashin hadda wax badan ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa raashin oo maarata ilaa 60 iyo dhowr qoys ee hadda ma garanaysa maalmo ku quracanayaan ama ku qadaynayaan. Waan u mahad celinaynaa ciidamada AMISOM oo iska soo jaray garaamka ayaga ay lahaayeen oo dadka masaakiinta in la siiya awgeed u soo jaray. Dadka la siinaya oo Soomaalida ah waxaa tusaale ugu filan in dadka ajnabiga ahaa oo deriska ama ahaa ama dowladaha kale ahaa ay ayaga waxay ku noolaanayaan ay wax ka siinayaan, dadka ayaga ay dhaleenna jeedka ay u taagan yihiin oo ay joojinayaan waxyaabihii dhacaamka iyo wixii loo keenayo dhan. Waa wax tusaale ku filan.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, Baardheere.